Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kalena saaxiibada kala duwan ka raali ahda. Codkayga hadduusan caadihin waa yara hargebsanahay. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa innaba caadi maa sheekada filimka Mimi. Xidigta lagu magaca Kriti Sanon waxay gacanta ku dhigtay waxa lagu tilmaami karo filimkii bedel lahaa waayaheeda fanka, maadaama si qurux badan filimkan u jashay. Qof kasta oo daawada Mimi, gabadha lagu magaca Kriti Sanon waa ka ilmiisiisay. Kan waa mid kamid aflaanta ugu wanaagsan sanadkan 2021 Bollywoodka ay sameeyeen. Mashruucan xiisaha badan haddii tiyaatar la saari lahaa, xaaladda caadi ahaan lahayd, hubanti ahaan 100 karoor iyo gaar lahaa. Sidoo kale tani Kriti Sanon aqoonsi ballaaran ayay ku heli lahayd. 20 sano kahor markaan dib ugu laabano, daawadayaasha qama, directorka lagu magacaabo Abbas Mustan, labada walaalaha ah waxay la imaadeen filimkii Chori Chori Chupke Chupke oo ay wada sameeyeen Rani, Salman Khan iyo sidoo kale Preity Zinta. Filimkaas waxaa ogeen Salman Khan iyo Rani inay ka codsanayaan Preity Zinta uur inay u qaado, kadibna ubadka markay dhasho ee iska soo wareejisay. In muddaa kadib waxaa leeyahay filim noocaas oo kale ah oo qiiro badan ayay la imaadeen Bollywoodka, waana filimka lagu magacaabo Mimi. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, doorka Mimi waxaa matalaysa xidigta caanka Kriti Sanon. Waqtigii la joogo waa sanadii 2013. Waxay soo aadaysaa dabcan dhankaasi Mumbai. Waa gabar ka imaada Rajasthan. Hamigeedu wuxuu yahay atariisho inay noqoto. Markay imaanays Bombay waxaa ka caawina ninka lagu magacaabo Jolly, waa jilaaga lagu magacaabo Nadiim Khan, u bandhigaa shaqo ku aadan filimada inay heli doonto. Laakiin markay Bombay imaada, Mimi nolosha ku adkaanaysa. Intay sugayso shaqada film jilista inay hesho, waxaa qasab ku noqonaya shaqooyin kala duwan inay qabato. Kadib waxay bilaabaysaa masraxyada inay ka heesto. Goobtaas waxaa ku arkayaan lamaane ajnabi ah oo marar kala duwan Hindi imaadeen, waxayna kaliya jilaayaasha lagu kala magacaabo Samar, waa Evelyn Edward, iyo jilaaga lagu magacaabo John, waa Aidan Whitelock. Labadan waxay baadigoob ugu jiraan inay helaan haweeney heshiis ay la gaaraan, kadibna dabcan ilmo galeenka ama caloosha ilmo ugu qaado, maadaama labada lamaana mid kamida, gaar ahaan haweeneyda lagu magacaabo Samar, ilmaha caloosha aysan ku qaadi karin. Saa darteed marka darawalkooda lagu magacaabo Bhanu Pratap, qof kale maa Pankaj Kapoor, ayaa waxay dhahayn: "Waxaan aragnay gabar qurux badan, waa gabadha lagu magacaabo Mimi oo dabcan masaxyada ka haysta. Fadlan noo keen, waxaan ku siinaa lacag gaaraysa 5 lakh. Sidoo kaleet gabadhan waxaan siinaa 20 lakh si ay dabcan uurna ugu qaada caloosha." Mimi markii lacagta loo sheego waa aqbalaysaa, heshiiskay gaaraysaa. Kadib dabcan ubadka ayaa caloosheeda lagu beeraa. Daawadayaasha qambada, gabadha markay uurka qaado waalidiinteeda way u been sheegaysaa. Waxay dhahaysaa: "Bambayan ku daahaa, meeshaan shaqo ku qabsanaya." Laakiin culeyska qabsanaya waxay tahay lamaanayaashii ubadka caloosha loogu qaada markay dhakhtarka u tagaan, wuxuu leeyahay: "Cuniga caloosha lakugu qaaday wuxuu ku dhalan doonaa xaaladan caadi ahayn, wuxuu qabaa cudurro halis ah, hidasadihiisana wuu qaldanya." Saa darteed lamaanahan dabcan islamarkiiba gudaha Hindiya ka baxayaan. Darawalkoodana waxay u sheegaan gabadhii uurka u qaaday inay uurka iska soo rido, wax lacagna aysan u helin. Saa darteed marka Mimi waagaa ku baryaa waxay qaadanaysaa go'aan cad eh oo ku aadan ubadkiina dabcan caloosheeda ku sidato. Waxay wadanaysaa ninkii darawal ku ahaa Pankaj Kapoor. Waxay dib ugu laabanaya gurigeeda. Reerkeeda ka naxay, waxay arkayaan uurka ee leedahay, laakiin waxay leedahay ninkana iskale oo darawal ku ah. Ugu dambeyntii markay dhasha Mimi, filimkan wax xiga ayaa loo daawan doonaa. Marka kan waa filim qiiro badan oo aad iyo aad looga helay. Ogaada daawadayash qamada, filimkan waxaa laga soo minguuriyay mashruuca Maraatiga ah ee lagu magacaabo Mala Aaya Vihaji oo la daawado sanadii 2011. Directorka lagu magacaabo Laxman Utekar sheekada wuxuu u dhigay si qurux badan, conceptigan wuu ballaariyey. Marka hore filimkaas waxaa loogu talagalay reer Maraati gobolkooda keliya, laakiin hadda wuxuu ka dhigay concept weyn oo Hindi daafaca caalamka laga daawan karo. Directorkan waa markii labaad ammaan ballaaran helayo. Hore wuxuu u sameeyey filimkii ahaa Luka Chuppi oo sanadii 2019 hit noqday oo ay wada sameeyeen Kriti Sanon iyo Kartik Aaryan. Saa darteed marka Laxman Utekar aada loogu ammaanay qaabkuu sheekada u dhigay, haddii noqon lahayd shactirada, haddii ahaan la isku xirka iyo sidoo kale bandhiga jilaayaasha ay sameeyeen waa another level. Saa darteed marka daawadayaasha qama badan, fariinta filimka Mimi waxaa la siiyey ku dhawaad afar xidig. Dhinaca markii aan usoo laabano, daawadayaasha qamada, xidigta Kriti Sanon waxaa la leeyahay waa filimkii bedel lahaa waayaheedii fanka. Atirisho kastaba mar ayay gacanta ku dhigtaa filim u noqdo turning point of her career. Waxaan soo qaadan karnaa jiilkii dhowaanaan cirka galeen, sida tusaale ahaan oo kale gabadha lagu magacaaba Kangana Ranaut. Markii filimkii Queen sameysay, another level ay gaartay, bilado badan ay ku qaadatay. Alia Bhatt filimkii Raazi markay sameysay, another level ay gaartay. Deepika Padukone waxaan ognahay filimo kala duwan sida Cocktail oo kale. Bajirao Mastani, Piku markay hesho waxay noqotay xidigta Bollywood ugu awooda badan. Kriti Sanon waxaa leeyahay marka Mimi wuxuu bedeli doonaa awoodeeda fanka Hindiya. Hadda kadibna waxay noqon doontaa maqaam weyn ay yeelan doontaa, lagu tashan doono filmadan hogaaminta ay qaadan doonto. Marka Mimi waa special movie oo waayihii Kriti Sanon bedelay, hubaal ahaanna waa qasab inay bilado kala duwan ku qaadan doonto. Dhinaca kale, rugcadaaga lagu magacaabo Pankaj Tripathi mar kale wuxuu qaatay door qurux badan. Kani lagama yaabo inuu ku niyo jabo. Film kastuu kasoo muuqdo, he has something to do, waxbuu sameeyaa ninkan la dhaho Pankaj Tripathi. Markaana doorkiisa filimka Mimi uu ka qaata aad u qurux badan yahay. Dhammaan jilayaasha kale filimkan kasoo muuqdeen aad iyo aad u wanaagsan Sidoo kale dhanka heesaha markii la ee Raxmaan muusigooda diyaar way iska wanaagsan tahay, waxaana ugu khatarsan heeska lagu magacaabo Bram Sudnari. Sidoo kale markii la fiiriyo goobaha lagu duubana waa realistic ama waaqici, aad iyo aad looga helaa. Overall isku soo wada duub marka Mimi maxaa lagu tilmaamay? Waa fariin qiiro badan oo qoys walba taabanayso, hooyo walba taabanayso, dhibaateysan. Sidoo kalena markay faraxsantahay Kriti Sanon qof walba qalbiga ay ka xadaysa. Marka safarka journeyga ee maraysa gabadha Kriti Sanon min bilow ilaa dhammaad, gabar Rajasthan kasoo tegeyso, rayadeeda ay tahay atirisha inay noqoto, dhibaatada ay la kulmayso, uurka heshiis ku gasho looga baxayo, go'aan ay qaadanayso, ubadkaasna ay dhashay, wax kale xigo ayaa Mimi loo daawan doonaa. Marka waxaan rajeynaya filimka af Soomaali laga soo dhigi doono suu dhaqsiyaha badan, maadaama barta Netflix iyo barta loo yaqaan Jio Studio 24 saac kahor online ahaan looga daawaday. Annagana sidii caadiga filimkii soo baxo waan iftiiminaa meeluhu ku wanaagsan yahay iyo meeluhu ku liito. Waxaan rajeynaya marka filimkan si ugu dhaqsiyaha badan in af Soomaali laga soo dhigi doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta sheekada filimka Mimi iyo mashruuca gacanta ay ku dhigtay Kriti Sanon oo weligeed lagu xasuusan doono. Bal markaana soo qaadana qodobada kaleeta, maxaa cusub? Waxaan soo qaadan karnaa Raj Kundra, waa Shilpa Shetty seegada ganacsadaha caanka, maanta maxkamadda la geeyey. Waxaa laisku raacay ninkan uu xabsiga kusii jiro 14-ka cisha nagu soo fool. Waxay ka dhigantay ilaa iyo dabcan 10-ka bisha Agosto xabsiga kusii jiro doona Raj Kundra. Kiiskiisana wuu sii cuslaaday. Sidoo kale tan waxaa la sheegay akawnadiisa ganacsiga xitaa booliska Bombay la wareegeen. Waxaa kaloo intaas sii dheer, maalmo ka hor Shilpa Shetty markii su-aalo la weydiinaya statementiga laga diiwaangelinayeen oo oobiga lagu qoray, gabadhan way iska ilmeysa markii la weydiiyey su-aalo qaarkood oo dareenkeeda taabteen oo ku aadan aflaanta qaawanaanta online ahaan inuu ku iibiyo kuwa loo yaqaano porn movies. Si kastaba ahaatee, Shilpa Shetty waxaa la sheegay goobtii ku oysa, laakiin markii dambe si adag u hadashay. Xitaa waxaa dhacay dareenkeeda inuu adkaado, markii dambe xataa ay difaacday saygeeda oo ay dhahdo: "Waxaan ogahay xoogaa filimo dareen dareen iyo macmacaan yar leh inuu dabcan duubay," laakiin waxay dhahday aflaantan qaawanaanta iyo xaddaafka ah meel uu Raj Kundra ku duubay kiiskaas kama warhayay ka dhawaad. Si kastaba ahaatee marka waxaa le Shilpa hadallada kasoo baxay waxaa muuqdo inay wax ka ogeed ganacsi uu ku guda jiray saygeeda. Wixii kasoo ka dhawaa arki doon, laakiin ninkii Raj Kundra ahay maxkamadda sare Bombay la geeyey, waa la dhageystay dacwada lagu soo oogay. Waxaa la dhahay 14 cisho kale ninkan xabsiga lagu sii haya. Marka darajadii ganacsinimo iyo multimillionaireka ninkan u ahay dhulkay galeen. Hadda wuxuu la mid yahay dabcan dadka maxaabiista ee xabsilida Bombay ku jiraan. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, superstar Ajay Devgan waxayna la wadaagna barta OTT kasoo muuqan doonaa filimka weyn lagu magacaabo Rudra ayuu sameynaa, The Edge of Darkness. Filimkan dabcan waa mid caalami ah oo dabcan waxaa haatan lagu soo daray actorka lagu magacaabo Atul Kulkarni. Marka laba powerful actors filimkan isku heli doonaan. Atul Kulkarni waxaa lagu yaqaanaa filimada door adag inuu ka qaato. Asi Ajay Devgan ayaa la sheegay madaxa inay isla geli doonaan filimka Rudra oo Devgan uu ku matalay askari mayal adag oo dambi baara. Sidoo kale waxaan horey kula wadaagna mashruuca dabcan lagu magacaabo Rudra in lagu soo diray gabadha dhankaasi Koonfur Hindi filimada kasoo muuqata lagu magacaabo Raashi Khanna oo Ajay Devgan lamaantiisa ku matalaysa. Sidoo kale Esha Deol ku jirto, dabcan kusoo laabanaysa aflaanta oo ayadana door adag ku leh. Saa darteed marka filimka Rudra marba marka dambe wuu sii weynaanaya. Markaana waxaa lagu soo diray Atul Kulkarni, barta Disney Plus Hotstar laga daawan doono dabiiqada sanadkan. Ajay Devgan waxaa la sheegay filimkan lacag fara badan ku qaata, 120 karoor iyo ka badan. Waa lacag dabcan gaaris ilaa 16 milyan doolarka Mareykanka, waana filimkiisa ugu horey online ahaan loo daawan doono. Kani wuxuu ka koobnaan doona dhowr xalaqo ka koobnaan doona. Hal filim dabcan 2 saac soconaya ama 3 saac soconaya ma ahan. Waa filim baartiyo kala duwan leh oo taxane ah, kaasoo laga yaabo saacado badan inuu socdo ama seasono kala duwan, xilliyo kala duwan loo yeeli doono. Bal markaana soo qaadana filimka dhankaasi Koonfur Hindiya, gaar ahaan reer Telugu, filimka ugu horeeya ee tiyaatar la saari doono dabyaaqada bishan tan iyo markii laga soo laabto phaseka labaad ee corona ee lagu magacaabo Thimarasu ayaa aad iyo aad loo amaanay. Goosgooska laga soo bandhigay waxaa hogaamiye ka ah actorka aan la buubunin laakiin doorkaas jiri kara lagu magacaabo Satyadev. Waxaana goosgooska filimkan soo bandhigay Junior NTR oo tiimka filimka Thimarasu nasiib wacan u rajeyay. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 30-ka bishan July. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Telugu iska leeyihiin oo tiyaatar la saari doono tan iyo markii laga soo laabtay saameynta COVID-19. Mashruucan xiisaha badan Satyadev wuxuu ku matali doonaa abukaate kaasoo xalin doona kiis dhib badan oo dabcan dhinacyo kala duwan taaban doono. Marka tiimka Thimarasu nasiib waxaan u rajeynaa goosgooskiisana si aan caadin ee filimkan looga helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana Today in History. Maanta kale taariikh ahaan filimo kala duwan soo baxeen. Waxaa kamid ah filimkii Yaadeen oo hogaamiye ay ka ahayn dabcan Hrithik Roshan iyo Kareena Kapoor, sidoo kalena uu kula jira Jackie Shroff. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guul dareysto flop ah, wuxuuna soo baxay sida haatan diiwaan gashan 27-dii July sanadii 2001-dii, wuxuuna soo xariyay 14.64 karoor. Waxaa lagu qarash gariyay 20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaa 8 karoor. Filimka Yaadeen oo Suresh Ghai director producer ka ahayna waxaa tigid u goosteen 8,853,000 oo qofood. Lacagtii 14 karoor uu keenay filimka Yaadeen 20 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 90 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaay ee lagu magacaabo Kya Super Cool Hai Hum, kaasoo noqday hit, waxaana hogaamiyaalka ahayn Tushar Kapoor iyo sidoo kale Riteish Deshmukh. Filimkan daawadayash qabada wuxuu soo baxay 27-da July sanadii 2012, wuxuuna soo xariyay mashruucan shactirada badnaa 42 karoor. Filimka macaashka laga waxaa lagu qarash gariyay 19 karoor oo keliya. Sidoo kale marka la fiirsho mashruucan ay ku jireen Neha Sharma iyo Sarah Jane Dias, qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 21 karoor. Waxaa directorka ah Sajin Yardi, waxaa producerkeed Ekta Kapoor, waxaana dabcan tigid u goosteen 5,732,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo Kya Super.
Cool Hai Hum. Lacagtii 42 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 9 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 57 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaaba Sahib Biwi Aur Gangster 3 oo hogaamiyaal ka Sanjay Dutt iyo Jimmy Shergill. Filimkan wuxuu soo baxay 27 July sanadii 2018. Kani wuxuu noqday filim flop, wuxuuna soo xaray 7.35 karoor, iyadoo lagu qarash gareeyay 28 karoor. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimo badan Meha Gill iyo Chandra Singh ay ku jireen. Tamashki Dulia wuxuu ka ahaa director producer. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigid u goosteen 604,000 qofood. Marka 3 sano ka hor waxaa soo baxay filimkii ahaa Sahib Biwi Aur Gangster 3 oo Sanjay Dutt iyo sidoo kale dabcan Jimmy Shergill isku heleen, laakiin nasiib daro wuxuu noqday filim guuldaraystay. Guud ahaana barnaamijka inuu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.